Dareenka iyo rabitaanka galmada haweenku ayaa caadi ahaan isbedela inuu bato ama yaraada, balse qaar ka mid ah haweenku ayaa la kulma xaalado dareen la'aan ama rabitaanka galmadu yaraada. Maxaa ku garan kartaa xaaladan? Kolkay haweenku la kulmaan xaaladan, waxay isku arkaan calaamado aad u badan, sida xiisaha galmadu yaraata ama aanan tabinba, haweeneyda aan xiise u qabin in galmo la bilaabo ama aan ku faraxsanayn intay hoosha socoto, qofka aanan ku fekerin galmada ama xiise aysan ku haynin, dhibsasho iyo dareen la'aan intay galmada socoto, haweeneyda aan wax isbeddel ah dareemin intay hoosha socoto ama aanan gaarin heerka galmada laga doonayay, sidoo kale aanan isku arkin wax qoyaan ama biyo ah. Maxaa sababo ama keeno? Xaalado badan ayaa keeni karo hamiyarida ama dareen la'aanka haweenku xilliga gogasha. Guud ahaan dhibaatooyinka aan soo sheegay waxaa sababa xanuunada nafsiyanka sida walwalka, diiqadda, niyajabka, stresska, shaqada badan ama nasiino la'aanta, fikirka la xiriira nolosha qofka, shaqada, xog dhaqaalo iyo muuqaalka jirkaada oo aanan ku faraxsaneen. Haddii uu aad u xun yahay xiriirka iyo farxadda lamaanaha ama aysan isku qanacsaneen. Waxaa kaloo keeno isbedelo ku yimaada hormoonada haweeneyda, gaar ahaan hoos u dhac ku yimaada hormoonada loo yaqaano estrogen iyo progesteronka. Sidoo kale xaaladan waxay yimaadaa haweeneyda markay gaarto xilliga dhalmagoynta, maxaa yeele waxaa hoos u dhaca xilligaas hormoonka loo yaqaano estrogenka. Sidoo kale xanuuno badan ayaa keeni karo inuu yaraado dareenka haweeneyda, sida dhiigyarida, nafaqadarada, lafa xanuunka, xanuunka macaanka, dhiigkarka, cudurrada ku dhaca wadnaha iyo cudurrada neerfaha ku dhaca. Intaba waxay keenaan inuu dareenka aad u yaraada. Waxaa kaloo keeno isticmaalka badan daawooyinka, gaar ahaan daawooyinka loo qaato niyadjabka, dhiigkarka iyo daawooyinka elerjiga loo isticmaalo ama samboorka iyo neef. Sidoo kale qaar ka mid ah qaliimada haweenku lagu sameeyo ayaa keena iyo gubista xubinta taranka haweenka. Sidoo kale waxaa keeni karo isticmaalka badan muqaadaraadka sida qamriga, sigaarka iyo shiishadaba. Sidee loo daaweeyaa ama aad kula tacaali kartaa dhibaatadan? Beddel nolol maalmeedkaaga oo iska yaree walwalka, niyajabka, noqo ku faraxsan, qaado hurdo kugu filan ugu yaraan 8 saacadood habeenkii. Samee jimicsiga loo yaqaano Kegel oo adkee murqahaaga miskaha. Ha yareysan exercisekan, waayo waxuu muhiim u yahay guud ahaan xaaladaha aan soo sheegay. Sidee loo sameeyaa? U seexa dusha oo gacmahaaga fidi, lugahaaga soo laab, sidaanoo kale kor ugu qaad qaybta dhexe ee jirkaaga ee tirsho 5 sikin. Mar kale sidaadu ku soo laabo, ku celceli ilaa iyo 5 daqiiqo mar walba oo aad salaada dukato. Sidoo kale bedela xiriirka iyo wada noolaashaha idinka dhexeeya, xaliya khilaafaadka ka jira dhexdiina, isku noqda kuwa daacada ah oo ka wada hadla arrimo kasta dhexdiina ah, midkiin kan kalaha uga sheekeeyo wuxuu jecel yahay iyo wuxuusan jeclayn. Sidoo kale waa inaad wax ka bedeshaa cuntooyinkaaga oo aad cuntaa cuntooyinka ay ku jiraan guud ahaan nafaqadii uu jirkaaga u baahan yahay, sida mineralska, vitaminska iyo borotiinka, sida digaaga, ukunta ama beedka, kalluunka, afkaadhada, muuska, chocolatka. Guud ahaan waxay kaa caawinayaan xaaladihii aan hadda soo sheegay. Sidoo kale waqtiyaana loo yeelin xiliyada aad isdamacaysaan, maxaa yeelay tan waxay ka dhigaysaa nolosha mid caajis badan. Sidoo kale cunidda toonta waxay kaa caawinaysaa inuu qulqulka dhiigga si wacan u shaqeeyo, maxaa yeelay waxaa ku jira maadada loo yaqaana allicin, taasoo sare u qaada qulqulka dhiigga. Waxaa jira daawooyin sare u qaada hormoonada, gaar ahaan hormoonada estrogen iyo testosteronka, iyo kuwo kaloo badan oo wanaajiyo dareenka iyo rabitaanka haweeneyda. Fadlan si aad u heshid la xiriir dhakhtarkaaga si uu kaaga caawiyo.